Wadaadka iskale qaadku waa xaaraan, heesuhu waa xaaraan. Aniga qowl culimo, aniga qowl culimaan caabudaa, qowlullaahi keen walaa qowl saxaabi aan anigu caabudin.
Ma difaacanaysaa qaadku markaa inuu xalaaliya difaacanaysaa adumiya?
Waar qaadku waa entertainment. Qaadluhu 1000 jeer buu wadaadka uga faa'iido badan yahay.
Dadka qaarkood oon shareecada aqoon u lahayn ba waxay ku odhanayaan aayad keen le qaadku waa xaaraan ama sigaarku waa xaaraan. Dee aayaddu waa tan: waithmuhuma akbaru min nafcihima yuxilu lahum ayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith. Xadiidku waa kan: laa darara walaa diraar. Magacu muhim maaha, shaygu sifa magaca xukum kuma yeeshee sifada ayuu ku xukum qaatay, sifada uu leeyahay ayuu ku xukum qaatay. Sheeke bareleyda inagu baa shubnay. Caalamku 1973-kii buu ku daray liiska daroogada. Ilahay baa subxana wa tacala yihi: yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ismun kabiir wamanaaficu linnaas wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Maxaa khamriga iyo khamaarka maxaa loo xaaraantim? Ilaahay cillu u sheegay. Shay kasta oo cilada ama sifadaa laga hela xukunkoodu qaadanaya, waa dhibkooda ka badan dheeftooda. Waxaa kaloo Ilaahay uhi, waa kii dictoorku aayadda sheegay: yuxilu lahum ayibaat wa yuxarimu calayhim alkhaba'ith. Sifada Nebi Maxamed, waxa wanaagsan buu dadka u xalaaleynaya, wax xun ka xaaraantimeynaya. Maxaa ayibaada, maxaa khaba'ith? Tafsiirka ugu saxsan aayaddaasi ay leedahay waxa weya in la idhaahdo ayib waxaa waxa dheeftiisu, waxa dheefun iyo nafcun leh, dhib aan lahayn, ama dheeftiisa iyo waxtarkiisu dhibaatadiisa ay ka badantay, kaasaa ayiba. Wax kasta oo dhibkiisu uu ka badan yahay dheeftiisa waa khabiif. Nebi Maxamedna Ilahay wuxuu usoo diray inuu xaaraantimeeyo. Waad arkaysaan waxa dhibaato dhakhtarku u sheegay qaadka. Qofka bani aadamkaa dee afka laga bilaabo socown, maskaxda, beerka, keliyaha, wadnaha, caloosha, meel walba. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Ibnu Maaja wariyey: laa darara walaa diraar, ay laa darara walaa diraara jaa-izun fi lislaam. Wixii qofka bani aadamka dhibaya ama cid kale uu ku dhibaya islaamka dhexdiisa ma banaana. Waa qaacido guud. Dadka qaarkood oon shareecada aqoon u lahayn ba waxay ku odhanayaan aayad keen le qaadku waa xaaraan ama sigaarku waa xaaraan. Dee aayaddu waa tan: waithmuhuma akbaru min nafcihima yuxilu lahum ayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith. Xadiidku waa kan: laa darara walaa diraar. Magacu muhim maaha, shaygu sifa magaca xukum kuma yeeshee sifada ayuu ku xukum qaatay, sifada uu leeyahay ayuu ku xukum qaatay. Sheeke bareleyda inagu baa shubnay. Caalamku 1973-kii buu ku daray liiska daroogada. Innagana mashaakilka maanta ayna haysta waxaa ka mid ah oo caawa aan uga faa'iidaysanayo fadhigan, xataa inteenna aan cunin, xataa culimadeenna, xataa in madoo dhakhaatiirteenna ka mid a ayaan yaqiinsan oon aaminin oo caqiido qalbigooda gashaa ay noqon inuu daroogay. Waxyaabaha taa tusinayana waxaa ka mid ah qofka qaadka cuna, qof darooga isticmaala maanta miyaynu u naqaanaa? Markaynu runta iyo xaqiiqada sheegayno waa maya, u qayilaa un baynu dhahnaa iyo qaadku cunaa. Inta aan qaadka cunin ee necebay dee kolle way karaahiyeysanayaan, inuu iska dayn lahaa bay jeclaan lahaayeen, laakiin darooge inuu yahay weli inamay gelin. Hadday noqoto dowlad ahaan liiska daroogada laguma darin. Wadaadadii markay sheegayaan in badan waxaa laga yaabaa inaanay afka ku ballaadhin inuu darooga yahay, inuu darooga yahay iyadoo arrin cilmiyan loo gaadhay ay tahy, wax la taaban karo oo laab la geliyey oo lagu soo saaray ay tahy. Kii dhakhtarku idiin sheegay laba daroogaa ku jira buuri. Anuu intaan akhriyey daroogadiisu xashiishadda noocyada qaarkood way ka darantay. Dictor soo saama maanta xashiishadda noocyada iska fudud inaan cabbaa, hadduu inan inaga soo doono waxaan odhanaynaa inuu ku ogaano o nin xashiishad cabad siin maayo inantayda. Laakiin ninka maalintii 2 kiilo qaada cuna oo daroogaa.
Shay iska caadi aynu aragna. Marka horta bal aynu aamino, aynu ictiqaadno waxaan inuu darooga yahay. Aaminida noocaasi ahi waxyaabo fara badan bay sababaysa in lala dagaalamo, in dadka laga wacyigeliyo, in dadkii xataa isticmaalayay laftoodu inay isku khajilaan marka lagu dhahdo daroogaystaa tahay, marka lagu dhahdo kaagan qaadka cunayo isma ogini, waa tana hooyo akri. Laababkii caalamigaha markii la geliyey liiska daroogada meel saruu ka galay.